وعنت الوجوه للحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka shaqeyn doonaa imtixaankii mathematicska ahaa, paper two weeye. Waxa weeye waa imtixaankii la qaaday 2024. Su-aasha ugu badan ee kasoo noqota marka mathematics laga shaqeynaya waxa weeye paper one iyo paper two baa la galaa, siba hadhowto loo calculate garaya oo natiijada 100-ka marks loo keenaya, ilaa mid kasta oo 100 marks. Waxay sameeyaan labadaada paper wixii aad ka keentay ayaabay sugayaan, labay u qaybiyaan, marka average bay ka sameeyaan. What does that mean? Haddii paper one oo kale aad dhulka gashay oo matalan aad keentay 50, laakiin paper two-gii aad wacnayd oo aad keentay tusaale ahaan 100, imtixaanka waxay ku odhanayaan 100-kaas iyo 50-kaasaa isku kaa darayaayo laba loo qaybinaya, laba loo qaybinaya. Therefore waxaa laga yaabaa inaad istaagto xaggee 75 aad soo istaagtaa laga yaabaa. Marka haddii aad mid hooseyso, ta kalea ku soo qaadaysa, haddii aad ta kala sarayso, saasay iskugu yaraa markaa baxlayaan. Okay, inahan waad garanaysaan, magacii baad ku qori xaggana, iskuulkii baad ku qori xaggana, roll numberkii baad ku qori. Imtixaanku waa laba qaybood, waa multiple choice questions ama goobageli iyo structural questions, su-aale laga shaqeynayaa. Markasta kuwaasaa badan oo waxaa lagu keenayaa 10 su-aalood oo xabadiiba lix marks tahay. Marka waa iska qaban doonta haddii la idhaa. Waayahay, part one waa multiple choice questions, waa su-aalihii goobagelida ahaa. Su-aasha koobaad waa easy. Wuxuu ku yidhi convert 300 degree into radian. Radian u bedel buu ku yidhi degreegan. Simple, markaad radian u bedel, markaad degree u bedelaysa radian, waxaad samayn jirteen 300 degreegaas oo kale ayay soo qaadi jirteen, waxaad ku dhufan jirteen pi over 180 baad ku dhufan jirteen. Marka degreega laga imanayo, pi-daa saraysa, degreega iyo degreegaas isa goosanaya. Sidaa daraaddeed zeroga iyo zerogaasina waa isa bixi. Xaggana lix baad u qaybino waa saddex, xaggana lix baad u qaybino waa shan, waa 5 pi over three baad odhan doontaa markaasoo iidaa. Su-aasha labaad, convert 7 pi divided by three to degree. Radian baa laga imanaya, degree baa la tegaya. Markan pi way hooseynaysaa. Eegada waa 7 pi over three times 180 over pi, waayo radian baa laga imanaya. Pi pi hayse tagaan. Xagan three u qaybi waa hal, xagana three u qaybiyo waa 60 buu noqon doonaa. 60-ga iyo waxaa isku dhufan doontaa maxay talow? 60-ga iyo waxaa isku dhufan doontaa sevenka, waa 420 buu noqon doonaa. Okay, degree. Su-aasha saddexaad wuxuu ku yidhi the derivative of the function f of x 5x square minus 6x plus 10 is derivative kaa doonaya. Si by derivative waxay isticmaali doonaa general formula, formuladii dheeray isticmaali mayno. Tuuga xagga hore kusoo dhufo waa six, midna ka goo waa six x buu noqon doonaa. Minus haddii six x ku siiyo, yani x iyo number just coefficient kusoo qaad, waa minus six buu noqon doonaa. Tenkana zero ka dhig, waayo waxaad odhan jirteen the derivative of any constant equals zero baad odhan jirteen. Therefore xaggan yaanan ilaawin, waa minus six weeye sida koobaad. Way su-aasha afraad wuxuu ku yidhi an angle 300 degree lies on. Angleka 300 iyo 300 degree wuxuu dhacaa quadrant buu dhacaa? Afartii quadrant markaad garanaysay, zero buu ka bilaaban jiray quadrantka koobaad, ilaa iyo 90 buu tegi jiray, waa quadrant one. 90 ilaa iyo 180 buu ahaa quadrant two. 180 ilaa iyo 270 waxaa ahaa quadrant three. 270 ilaa iyo 360 waxaa ahaa quadrant four. Therefore 300 wuxuu udhexeeyaa labadan buu udhexeeyaa, waa quadrant four buu ku jiraa baad odhan doontaa, fourth quadrant. Su-aasha shanaad wuxuu ku yidhi the slope of the curve y equals to x square 2x cubic minus 4x square plus 9 at x is equal to minus 1 is. Wuxuu kaa doonayaa slope kaa doonaya ama gradient wixii aad odhan jirteen. Derivative marka la joogo, dy dx marka la joogo, iyadaaba ah slope-ka functionka. Therefore dy dx uu raadi. Three-ga xagga hore kusoo dhufo waa six, midna ka gooyo waa six x square. Two-ga xagga hore kusoo dhufo waa minus eight, midna ka gooyo waa minus eight x buu ahaan doonaa. Nine-kaas muxuu ahaanaya? Zero buu ahaanaya. Then qiimihii x baa lagu siiyey halka pointka uu kaga yaalo slope-kaasi curve-ka. Marka pointkii ayaa layna siiyey, waxaa layna siiyey x baa layna siiyey. Therefore x-ta minus one noogu bedel. Six into minus one square, haye, minus eight, sorry, minus eight, minus eight into minus one. Way minus one square garee waa positive one. Six ku dhufo waa positive six. Minus one iyo minus one waa eight, minuska iyo minuskaas waa positive. Eight times one waa eight weeye, way isku tegayaan oo 14 baa kuu soo baxay markaa. Sorry, su-aasha lixaad wuxuu ku yidhi lim as x approaches 3 of 3x plus 9 divided by x plus 3.
Ka shaqey buu kuleeyahay nimka. Okay, limitiska markay labada shay isu qaybsay, marka function laba function ay yihiin oo isu qaybsan, just waxa laga baaraandegi jiray inay xagga hoose zero kaa noqoto. Oo hadday xagga hoose zero noqoto, functionka limitkeenaas wuxuu noqonayaa discontinue buu nooga noqonayaa oo shaqayn kari mayno. Therefore taas baa laga carari jiray. Laakiin hadda waxay isweydiinaysaa, haddaan xagga hoose three ku bedelo, tusaale ahaan x-ta, dee three plus three bay soo baxaysaa, waa six, zero maaha. Therefore waa liyo ogoliya, waan ku bedeli karaa. Ku bedel markaa. Waxaad tirahdaa dhinac kasta x-ta waxaad ku bedeshaa three ku bedel. Haye, three into three plus nine divided by three plus three. Haye, xaggaas waa nine, xaggana waa nine, sugeeye waa 18, xaggan waa six. Waaye 18 divided by six waa maxay? Waa three baad odhan doontaa, sidaad goobay doontaa. Su-aasha toddobaad wuxuu ku yidhi, if haddii z equals one minus radical three i is equivalent in polar form, polar form bedel buu ku yidhi. Kaale xaggan way dheertay. Waxa lagu yidhi z is equal to one minus radical three i buu ku siiyaa. Muxuu kaa doonayaa? Into polar inaad bedesho. Maxay? Polar inaad bedesho kaa doonaya. Okay, habka keliya kaa doonaya waxa weeye, ama waxa keliya tan adiga kaaga baahan waxa weeye inaad garanayso formkii polarka. Oo formka polarka wuxuu ahaa z is equal to r into cos theta plus i sin theta buu hayaa. Formkaasaa la doonaya inaynu u qorno intaynu kaa kasoo bedelno, kaa bahalkii intii kasoo bedelno ayaa la doonaya inaynu u qorno maxay? Formkan polarka. Markaa rectangular baa la idhahdaa kan. Okay, waxaa samayn doontaa markaa r-ta raadin marka koowaad. R-ta waxa lagu raadin jiray, haddaad xasuusato adeer, r-ta haddaad xasuusato, waxa lagu raadin jiray, eeg hadda, a square plus b square oo radicalka ku jira. Kana waa a, kana waa b weeye, waad kala garanaysaa. Marka a waa one, b diina waa minus radical three. Therefore waxaad tirahdaa r-taadu waxay noqon doontaa, haye, a diyo one squared minus b, ee hadda minus wuu ku jiraa, minus radical three squared. Okay, r waxay noqon doontaa markaa wanka hadda square garayso waa one yar buu noqon doonaa. Minuskaa haddii laba jeer la isku dhufto waa positive. Radical three-ga iyo square-kuna way sabixi doonaan, radicalka iyo square-ku way sabixi doonaan, three keliya taa kusoo hadhay xagga. Haye, markaa waxay noqon doontaa r taadu inay noqoto four, then two buu noqonayaa r taadu. R t waan helay. Maxaa kaloo iga maqan? Waa inaan thetada ayar helo. Xaba theta weeye. Okay, thetada waxaa lagu heli jiray inverse tanka ee b divided by a. Marka b d a di waanu haynaa, laakiin hal mid baa kaa doonaya. Xagal baa inoo soo bixi doonta. Xagashaasi maxaa laynaga doonayaa? Which quadrant inay noqoto? Quadrant xagashaasi noqonaysa imkaan sii determine garaynaynaa. Waayahay, a baad haysataa, xaggana b baad haysataa. A-du x bay u taagantay, b-duna y bay u taagantay. Okay, x waa one, waa positive, one waa positive maanta x-taadii. B-diina waa minus radical three o minus bay wadataayo, y waa maxay? Waa negative ide. Markaad xaggan yar sawirato dhidibada Cartes ama Cartesian plane-kii, dhinacaas x-ta positive u ahaa, y-da dhinacna negative u ahaa. Marka quadrantkaasuu hee noqon doonaayo quadrant maxay? Quadrant four. Xagashii noo soo baxaysa waa quadrant four weeye. Waa ku xisaabtamayna hadhit hore. Xagashii noo soo baxaysa mother angleski bay noqonaysaa. Intaynu mother angle-ka ka bedelno ayaabaynu xagal quadrant four ah oo isku mid yihiin aynu soo saaraynaa. Okay, waxaad tirahdaa theta tan inverse of b da waxaad haysatay minus radical three. Markaa minus iskaga tag. Minuskii plus waxay noo sheegayaan baan ku yidhi maxay? Xagashay noo sheegayaan quadrantka dhacaysa hadhitoole. Markaa radical three faqada iska dheh. Haye, xaggana waxaad u qaybisaa a iyo one. Markaa wanka waxaa kaba bedelaye waa tan inverse of radical three ayuu noqon doonaa maxay xagasheenu. Markaa tanku goormuu radical three ahaa? Yani goormuu radical three soo baxay? Ama markuu 60-ga yahay, mise markuu 30-ga yahay, mise markuu 45-ka ahaa? Markuu 60-ga ahaabuu adeeroo soo bixi jiray maxay? Ayuu soo bixi jiray radical three. Okay, marka thetadaasi waa mother angle. Mother angle-ka ka soo bedelo quadrant four kan. Quadrant four si looga soo bedelo waxaa samayn jirteen eegada 360 eed ka jiri jirtay xagasha kuu soo bixin mother angle-ka. Marka 360 waxaad ka goysaa 60, xagaas waa 300 bay kuu noqon doontaa markaasi diisu. Haddaba imika formkii uu qoro, waxaad tirahdaa z is equal to xaggii r-ta two isoo dhig, two bay soo baxdee. Haye, coska xagasha 300 qaado. Okay, plus i sin iyadana 300 soo qaad, xaggaa kaga hadh. Markaa baasha maxaad goobay doontaa talow? Eedaad noo goobaabi doontaa adoo mahadsan. Okay, su-aasha sideedaad wuxuu ku yidhi, if haddii z is equal to 3 minus 2 i, then z square is. Wuxuu kaa doonaya inay square garayso complex numberkan aad haysato. Markaa wuxuu ku yidhi waa 3 minus 2 i squareku waa iyadoo laba jeer waa isku luftay, ha ka baqin, xaggeedaa iskaga garaac. Waayahay, Ama sidii fududeed qaado oo waxaad tirahdaa labada shay haddii la isweergareeyo waayo 3 minus 2 i haddii la isweergareeyo, macnaheedu waxa weeye, horta marka koowaad simple waxaad samaysaa koore square garee oo 3ga square gareeya waa 9. Haye, marka labaadna isku dhufo labadooda, waa 6 minus 6 kaasaa laba kusii dhufan doontaa. Sheekhaygii, minus 6 kaasaa laba kusii dhufan doontaayo waa minus 12 i buu noqon doonaa. Haye, kanaad u iman doontaa, waa square garan doontaa. Minus 2 i haddaad square garayso, minusku yani laba jeer buu isku dhacayaa, positive noqonayaa. Two square-na waa four, waa four. I square-na waa i square. I da haddii aad square garaysan waa i square. Habkaas isticmaal ama sida caadiga iskugu dhufo. Three-ga waxaad ku dhufataa three-ga, haddana three-ga waxaad ku dhufataa buuqi gal. Labada siyaabood baad kusoo bixi doontaa. Okay, xisaabi intan yar waa 9 minus 12 i. Haye, xaggaas i square hal negative one baan ku bedelayaa oo i square waxay ku leekayd, eeg hadda, i waxay ku leekayd radical three bay ku radical minus one bay ku leekayd, sorry. Eeg hadda, i-du waxay ku leekayd radical minus one. Marka haddaad dhinac kasta square garayso, haddaad dhinac kasta square garayso, squareka iyo radicalkaasa bixi doona. Marka i squarekaas wuxuu nagu noqon doontaa maxay? Minus one. Imika xaggaa ay i square tusaalo xaggaa ayaa minus one ku bedelanaya, ay hala yaabin. Waayahay, sorry, waa 12 i, haye, plus four negative one ayaan ku bedelay. Okay, waa 9 minus 12 i, haye, positive four iyo negative one waa negative four weeye. Haye, waa nine. Eeg hadda, negative four iyo nine kuwii kala go'aya, waa laba tiro, five uu noqonaya. Markaa minus 12 i-gana xaggan soo dhig. Markaa intaa meesha inooga eego, eedaa yar naga goobaab. Waayahay, sorry. Su-aasha waxaynu maraynaa, eeg hadda, sagaalaad baynu maraynaa. Waxaa la yidhi z1 baa ah 8 into cos 90 plus i sin 90, polar form weeye. Z2 guna waxa weeye waa 4 into cos 60 plus i sin 60 weeye, waa polar form iyaduna. Haye, waxaa laynaga doonayaa iyagoo la isku qaybiyey z1 divided by z2. Haddii isku qaybin baashu tagto, technique yaraaraac, labada r, r1 iyo r2 gooda isku qaybi. Xaglaha ka soo hadhay soo maaha, xaglahana kala gooniyo simply, xaglahana kala goo. Maxaa samayn doontaa imika? Waxaad samaynaysaa labadan r baa isku qaybin doontaa. 8 divided by 4 waa 2. Qows yaraa baad furan doontaa. Xagluhu waa 90 iyo 6 iyo kala gooyin waa 30. Haye, waa cos 30 plus i sin 30. Haddii la isku qaybiyo intaasaa soo baxaysa. Waxaad goobaabaysaa sidaad goobaabi doontaa. Su-aasha 10aad. There are 10 socks in a bag, five red, three blue and two black. One sock is thrown. What's the probability that the sock is black? Wuxuu yidhi saddex sharabaado ayaa midna ayaa sharabaado midabadoodu saddex un yihiin, dee casaan iyo buluug iyo madow, ayaa shan dad bay ku jiraan. Wadar ahaan waa 10. Markaa shan baa casaana, saddexna waa buluug, labana waa black. Hadda wuxuu yidhi haddii si random ah gacanta loo dhexgeliyo, waa maxay probability-ga lagu soo saari karo xabad madow? Okay, caadiyan qaacidadii guud ee probability-ga, shaygu wuxuu leeyahay base buu leeyahay uu ku fadhiyo, foundations buu leeyahay. Marka qaacidadii guud ee probability-gu waxay ahayd waxaynu doonaynay favorable-ka ah. Eeg hadda, waxa favorable-ka ah, number of favorable eventska. Eeg hadda, eventska aynu favor garaynayno inagu aynu doonayno inaynu soo saarno ee layna weydiiyey ayuunbaa loo qaybin jiray maxay? Possible outcomeska loo qaybin jiray. Intaasay ahayd formula guud, intaasay ahayd formula guud. Haddaad hayso probability waad haysaa. Marka imika waxaynu doonaynaa labadan black-ga baa la doonaya dee probability lagu soo saarayo. Marka favorable waxay noqonayaa laba black. Waxaad u qaybin doontaa wadartii guud oo lagu siiyey oo possible outcomeska waa 10. Xaggaa two u qaybi, xaggana two u qaybi, waa 1 divided by 5. Bida koowaad. Markaa su-aasha 11aad wuxuu ku yidhi: a group of 50 people, 30 are men and 20 are women. If randomly selected one person from the group, what's the probability that the selected person is man? Waxaa naga doonayaa, eegaada, 30 nin iyo 20 naagood ayaabaa meel fadhiya oo group-a. Groupkaasaa la doonayaa in laga soo dhex saaro qof nina. Probability qofka ninkaas uu lagula soo bixi karaa muxuu noqonayaa? Markaa sidii hore un raac. Favorable outcome-ka aynu doonaynaa waa ragga weeye. 30 nin bay haayeen. Haye, totalka meesha fadhiyaa waa 50 weeye. Labadaas un sugee dee, 30-ka iyo 20-ka isugee, zero iyo zero, three over five. Iyadoo koowaad. Markaa wuxuu ku yidhi the mean deviation of the data set 1 2 3 4 5 is 1.2 bay noqon doontaa. Waan xisaabinaynaa ee kaalay. Waxaa jiray hab lagu xisaabiyo waxaa loo yaqaano mean deviationka.
Mean deviationka haddaad garanayso, habbaa jira lagu xisaabiyo. Marka waynu xisaabin doonaa. Kaalay, waxa lagu yidhi waa one, waa two, waa three, waa four, waa five. Horta marka koowaad waxaa soo saartaa meankooda caadiga. Meankooda caadiga wuxuu ahaa wadartooda oo loo qaybiyey maxay? Eega hadda qaacidada maan ku qoraa. Meanka waa sumta oo loo qaybiyey numberka yihiin, number of values, numberka yihiin baad qaybin doontaa. Marka haddaad soo geysa intan, one two ge waa three, three three ge waa six, sixna sixna four ge waa 10, 10na waxaad u geysaa five waa 15. Waxaad u qaybisaa shan tiro wey, waa kow, laba, saddex, afar, shan wey. Markaa saddex buu noqon doonaa meanku. Okay, waxay noo soo hadhay mean deviationka. Mean deviationka wax kale ma aha, value kasta inta uu ka leexday meanka la doonaya. Imika tusaale ahaan one-ku intee buu meanka ka leexday? Si aynu taa u helno, waxaynu odhan doonaa waxa weeyaan waa one minus three baad odhan doontaa. One minus three oo maxay absolute value ku jira. Marka absolute value-gaas waa negative meesha ka saaraya. Haddaad kala goyso waa negative two, laakiin negative two looma baahna, two kaliya taa loo baahan. Okay, two-gu intuu ka leexday? Two-gu wuxuu ka leexday waa two negative three, soo maaha? Waa one weeye, yani negative one bay soo baxaysa, absolute value baa saaran, waxna qoys isma laha, waa absolute value sheekh. Negative meesha ka saartaa waa one. Okay, number three intuu ka leexday? Three negative three waa zero, sorry, waa zero. Haye, four intuu ka leexday? Waa four negative three iyo waxa weeyaa waa positive one. Haye, five intuu ka leexday? Waxa weeyaa waa five negative three iyo waxa weeyaan, sorry, waa five negative three iyo waxay waa two. Simple, waxaa samayn doontaa markaa mean deviation wuxuu noqon doonaa, mean deviation wuxuu noqon doonaa kun wadartooda, wadartan soo geynta. Two plus one waa three, three plus zero waa zero, zero plus three plus, sorry, two plus one waa three, three zero two waa three, three one uge waa four, four na two uge waa six. Waxaad u qaybin doontaa maxay? Tirada yihiin dee, kow, laba, saddex, afar, shan. Shantaa u qaybi, 1.2 way kuusoo bixi doontaa markaa. Oh wow, 1.2, 1.2. Waad iga haysi, waa sii koobaabay. Su-aasha 13aad wuxuu ku is the probability of a vowel in the examination, in the word examination. Kelmadda vowel, probability vowel lagaga soo dhex saari karo soo saar. Marka qaacidada guud isticmaal, number of favorable outcomes aynu doonayna inagu oo loo qabiyey total possible outcomes. Intaas probability waa geligiisu ah. Maxaynu u baahannahay vowel. Imse vowel baa meesha ku jira? Waa kow, waa laba, waa saddex. Eeg hadda, inta maaha aydan doonayaa, waa saddex, eeda afar, ayda shan, owda lix. Lix number baa ku jiro, lix xaraf baa ku jiro vowel ah. Waxaad u qaybinaysaa totalka xarfee meesha ku yaala. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan, waa lix, waa toddoba, waa sideed, waa sagaal, 10, 11. Six divided by 11 bida koowaad. Markaa su-aasha 14aad, the mode of the data set 7 10 2 3 5 7 8 3 2 7 2 3 1 3 7 is. Wuxuu inaga doonayaa modeka, bedel dhacuhu inaga doonaya. Sevenka bal eeg hadda, kow, laba, saddex, afar jeer buu soo noqday. Threega eeg, one, two, three, four, afar jeer buu soo noqday. Waa bimodal baynu odhan doonaa. Labada kaad gobaabto waa sax weeye, labada kaad gobaabto waa maxay? Waa sax weeye, waa bimodal. Okay, su-aasha 15aad wuxuu ku yidhi if y is equal to 6x plus 11, haddii y-du ay ku leegtahay 6x plus 11, tableskan keebaa saxsan? Markaa tabladan soo socda marka waa function. Xaggaa markaynu x number ku bedelo, pointskanayna siibaynu ku bedeli doonaa. Waa inay intan soo baxaan de. Hadday intaas soo bixin waayaan, tablekaagu wuu khaldan yahay. Ba hadda table eeda hadda muxuu ku khaldan yahay? Wuxuu ku khaldan yahay inka matalan haddaan minus two ku bedelo x, waa six into minus two, haye, plus 11, soo maaha? Minus two iyo six isku dhufo waa minus 12 plus 11. Kala go marka hadda way kala go'ayaan, waa negative iyo positive weeyaane. Waa negative one, soo maaha? Muxuu soo saaray isagu? Positive one. Marka tablekaas wuu khaldan yahay. Ba table two-ga eeg hadda. Table two-ga wuxuu sameeyo khalada. Ba negative one kaa ku bedel hadda, oo waxaad tirahdaa waa six into negative one plus 11. Functionka ku bedeldee waa negative six plus 11. Labada haddaad kala goyso waa five de. Four buu isaguna ku yidhi. Markaa waa qalad. Qiimihii y-du ku leeyahay waa four, qiimihii y-du five bay noo soo baxday. Markaa waa qalad buu isaguna kaasu qalad ku noqonaya. Bakadhiida eega ugu dambeeya khaladku galay waxa weeye just minus one buu ku bedelay. Minus one waynaga imika ku bedelay inagu. Markaynu minus one ku bedelnay, five noo soo baxay. Isagu muxuu soo saaray? Minus one buu soo saaray. Qalad isaguna. Tableka ku saabsan waa table c weeye. Haddaad valueska ku wada bedesho, dhammaan intaasay kuu soo baxayaan. Minus two haddaad ku bedesho waa minus one, minus one haddaad ku bedesho waa five, zero haddaad ku bedesho waa 11. Hadal baa la wadi waayahay. Su-aasha 16aad, the center of circle whose equation is x square plus y square minus 6x plus 8y minus 5 is equal to 0 buu ku yidhi. Waxaa soo saartaa centerka soo saar. Okay, centerka marka soo saaro dhowr siyaabood baa lagu soo saari jiray. Labaa ugu caansanaa: ama complete square baa lagu soo saaray, bahalka waxaa loo qoraa form kale, formkiisa originalka baa loo qabaa oo loo qoraayo x minus h plus y minus k oo kale loo qoraa, isagu oo squareadoodu wata is equal to zero. Habka haddaad u qorto dee, ta x-ta la socoto calaamadda laga bedelay iyo ta y-da la socoto calaamadda laga bedelay baa noqonaya maxay? Centerkii. Laakiin habkaas uu dheer yahay. Hab kalaa jiro, formula la odhan jiray, oo iminka formka ugu qoray bahalkaas waxa weeye waa x square plus y square, haye, minus dx. Eeg hadda, plus dx aan ku idhaahdo, plus dx plus ey, haye, minus f is equal to zero. Formkaas uu qoray. Marka waxa laga faa'iideysan jiray, xarfaan baa laga faa'iideysan jiray. Ex E y soo maa xaggaasi. Markaa centerku wuxuu noqon jiray negative d divided by two comma negative e divided by two noqon jiray. Yacni xarafka la socda x bartaa taalla iyo xarafka la socda yda bartaa taalla ayaabay kala noqon jireen. Marka kan isagii waa minus wataba. Marka waxaad tirahdaa waa minus into minus six divided by two, okay, comma. Haye, eduna waa maxay? Waa eight kan la socda yda, waa minus eight divided by two, okay. Minus iyo minus waa positive, positive six laba qayb waa three. Markaa xaggana negative eight iyo two haddaad isku qaybiso waa maxay? Negative four eeda goobaa. Markaa su-aasha 17aad wuxuu ku yidhi if haddii f of x ay ku leegtahay three x plus two, g of x na ay ku leegtahay x square minus three, then g f of x maxay noqonaysaa? Marka waa composite functionkii weeye. Mar kasta kaa horeeya eeg hadda, kaa g baa lagu yidhi soo maaha? Kaasaa x-tiisa la dhex gelinaya ka dambeeya. Marka imika kanaa soo qaadi doontaa, kanaa dhex gelin doontaa. Yaa eeg hadda, may kanaa diisan doontaa, kanaa soo qaadi doontaa, kanaa dhex gelin doontaa idan ftaa dambayse. Marka waxaad tirahdaa g f of x waxay noqon doonaan x square soo maaha? Xaggaasi x-ta xaggeeda x barta ay taallo, bartaa x ay taallo ayaad ku bedelaysaa functionkan. Waa three x plus two, three x plus two square bay wadatay, x iyo square garee, minus three gan ha ka tegin markaa xagga yaalla. Okay, this will be markaa waxay noqon doontaa, eeg hadda, way square garaysantahay soo maaha? Three square garee waa nine x square. Three x haddaa square garayso, haye, three x iyo two square four waa six x weeye. Six x kaa libilaab waa 12 x weeye, waa 12 x weeye. Two gan square garee waa four weeye. Negative three baa bartaa yaala. Waa nine x square plus 12 x plus one buu noqon doonaa. Markaasoo waa d-daad goobaabi doontaa. Simply habkan uga shaqeeyey eeg hadda, intaa yar saan uga shaqeeyey waa hab yaroo short form ah. Adigu waa square kala qaadaba, three x plus two, three x plus two. Markaa sidii yaraa uga shaqeynaya three-ga xagan ku dhufo, kadibna process dheer soo gal, habkan yara fudud isticmaal. Okay, su-aasha 18aad ma hadalun baa la wadi. Wuxuu yidhi the volume of the figure below is. Volume-ku inaga doonayaa sawirkan hoose. Eegada sawirka saaisha ugu qabo, waa cone weeye, cone, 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 cone. Cone-ka haddii aad maqasho volumekiisa waxa lagu heli jiray, eegada, waa one divided by three. Haye, xaggan hoose waa circle weeye. Areada circle waxay ahayd pi r square bay ahayd. Xaggan height baa yaale, ha ka tegin adeer, formuladu ku jira. Marka waxaad tirahdaa waa one divided by three times two, two divided by seven, r to pi-da ku bedelo. Haye, r to waa seven kaa weeye, waa radiuskii weeye, waa seven kaa. Markaa seven times seven waa 49 weeye, waa square baa yaala meesha. Eeg, heightkii ku dhufoo imisa? 12 ah waay. Sevenka iyo 49-ka haddaad isku qaybiso ka sheekeeyo, xaggaas seven noqoto. Threega iyo twelveka haddaad isku dhufo isku qaybiso oo xaggaas four ku noqoto ka sheekee. Miyaanay macaan ahayn? Sevenka iyo twoga isku dhufo waa four, waa 14 weeyaan, waa 14 weeye. 14-kaa hal baa siita. Toddoba iyo laba mar labaad isku dhufo waa 14, halka siita uge waa 15, 154. Haye, waxaad ku dhufan doontaa maxay? Meesha afar baa kugu sugaysa. Okay, intaas ku garaac. Four times four waa 16, four times five waa 20, halka siita uge waa 21. Four times four waa four, labada siita ugeeyo waa six wey, 616 centimeter cubic. Aan ka tegin, waa volume weeyaane. Marka waxaad goobaabi doontaa b-da goobaab.
Su-aasha 19aad wuxuu ku yidhi the sum of the following series 3, 5, 7 up to 51 is. Isugeynta nambaradaas oo dhan waa maxay? Series and sequence form two dib ugu noqon. Yeah, okay, here we go. Wuxuu ku yidhi waxaad haystaa 3, 5, 7 dash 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 ilaa 51. Wuxuu kaa doonayaa sum of the numbers, tirooyinka nambarada serieska uu kaa doonaya, wadartoodu kaa doonaya. Okay, horta wadarta intaan xisaabin, let us introduce ourselves with these terms. Numberka ugu horeeya a baa la dhahdaa, numberka ugu dambeeyana l baa la dhahdaa, ama a m baa la dhahdaa, last term weeyaan. Aduna waa first term weeyaan. Waxaa jira mid kaloo d la idhaahdo oo isagu ah difference between two successive numbers, wadar faraqa u dhexeeya laba number isku xiga. Tusaale ahaan, three iyo five haddaad kala goyso waa two, haddaad seven iyo five kala goyso waa two. Therefore difference meesha ku jira waa two weeyaan, d-daaduna waa two. Kadib qaacide yar baa jiray oo esha lagu soo saari jiray, maadaama aynu esha haysano, laakiin xaraf kalan doonaya in la yidhahdo inaan soo saaro number of termskan. Waa tiri karaa kow, laba, saddex, laakiin intan iga qarson tirooyinkan kale dhaas laygu muujiyey. Marka ilaa iyo 50 inta laga gaadhay waa imisa number? Intaasaan doonaya inaan helaya, intaasaan doonaya inaan helo. Qaacidadii marka waxay sibaahi doonaa maxay? Last termka lagu helayay. Last termka waxaad ku eegi jirteen a plus n minus one times d. Marka eshi waad haystaa imika inay tahay 51.
A-diina waad haystaa, waa numberka ugu horeeya first termka, waa three plus n-ta ma garanayo, minus one kana soo deji, d-dana waa nin kuu sheegay inay tahay maxay? Two. Waayahay, here waa 51. Haye, three plus two-gu marna wuxuu ku dhacayaa n two ku dhacayaa, marna wuxuu ku dhacayaa minus one ku dhacayaa. Marka waa waxa weeye waa two n minus two waad odhan doontaa. Okay, three-gaas iyo two-gaas way kala goyi doonaan, way kala goyi doonaan. Markaa dadka goyso waa one baa soo baxaya. One-kii soo wareejiya xagankan, wuxuu noqonayaa 51 minus one is equal to two n baa bartaan inoo taalla. Labadaas dadka goyso waa 50, xaggana two n baa kuu taalla. Divide by two, divide by two. Aye, intaad waxa weeye marka maxay? Waa 25 baad odhan doontaa. Waa maxay? Waa 25. Intaa waan u baahanahay, intaa waxaan uga baahanahay sum baa la weydiiyey, soo maaha? Sumta waxaan ku heli jiray simple, way fududeyd iyadu. Waxay ahayd n divided by two a plus l bay ahayd. Xarafka ugu horeeya, numberka ugu horeeya first termka oo loo geeyay last termka oo lagu dhuftay n divided by two buu ahaa. Nt simple wanigii la soo baxay imika waa 25 divided by two. A-dan waan hayay, waa numberka ugu horeeya waa three, numberka ugu dambeeyana wuxuu ahaa 51 haddaad xasuusato. Waayahay, here waa 25 divided by two into three plus 51 waa imisa? Three plus 51 waxay ahayd 54 weeye. Okay, waxay samaynaysaa xaggaa two qayb waa hal, xaggana two qayb waa 27. Marka 25 iyo 27 baynu isku garaacayna, wixii noo soo bixin eegnaa. 7 times 5 waa 35, 5 ka dhigo. 7 times 2 waa 14, 3 gu geeyo waa 17 buu noqon doonaa. 2 times 5 waa 10, 2 times 2 waa 4, halkaas 2 waa 5. Okay, xaggaas waa 5, xaggana waa 7, xaggana waa 7. 1 plus 5 waa imisa? 1 plus 5 waa 6. Marka maxay soo baxday? 675 uu soo baxay sumtu. Marka 675 meesha inooga eeg, 675. Waayahay, this is it. Okay, su-aasha labaatanaad wuxuu ku yidhi solution of x of the equation x square plus 2x minus 8 is equal to 0. Waxa waa wixii easyga, waa form one-kii iyo eightka ka shaqeynaya xabadan. Qiimaha x buu inaga doonaya. Marka koowaad baash waxay u qoran tahay quadratic form bay u qoran tahay. Therefore dhowr saabood baa loo bahlan jiray, loo factorize garan jiray. Marka iminka isma dhimayno. Simple waxaad samaysaa laba tiro marka isku sideed soo saara. Hadda sideed bay soo saarayaan, minus eight bay soo saarayaan. Marka la kala gooyana waxay soo saarayaan two x bay soo saarayaan. Simple, horta labada number waa four iyo two, laakiin keebaa minus qaadanaya, keebaa plus qaadanaya? Waxa plus qaadanaya ka weyn, maadaama bartaas plus tahay. Therefore waxaad odhan doontaa waa x plus four oo positive four ka qaatay iyo x minus two negative ka two ka qaadanaya. Intaasaa kuleeg zero baad odhan doontaa. Markaa simple mid kasta gaarkiisa u leekeysiiyo. X plus four ka gaarkeeda zero u leekeysii, x minus two na gaarkeeda zero u leekeysii. Xagga fourka markuu wareego negative u noqon doonaa, xaggan two markuu wareego positive u noqon doonaa. Labada number meesha inooga eeg, minus four iyo plus two weeye. Xaggaas waa plus two, minus four iyo plus two waxa weeye d daad odhan doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.